Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaanu la soconno, dalka Afghanistan maanta waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo saamayn ku yeeshay 20 sano kadib. Halkaas 20 sano ka hor waxaa weerar ku qaaday Maraykanka oo hogaaminaya gaashaanbuurta NATO. Waxaa la burburiyey Daalibaan oo xukunka xilligaasi gacanta ku haysay. 20 sano kadib maanta Daalibaan waxa ay saacado ka hor dib ula wareegtay aqalka madaxtooyada ee Kaabul. Dabcan waxaa ka horreeyey wadahadal dheer iyo arrimo dhex maray iyaga iyo Maraykanka. Faaqayntan ama gorfayntan kooban waxaanu ku eegaynaa xaaladda Afghanistan iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Waxaa igala qaybgelaya Asad Cadaani Ibraahim oo ah weriye iyo falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo Aasiya, si weyn ula socday arrintana darsayey, kuna sugan magaalada Vienna ee Austria. Waxaa kale oo khadka isna ku jira Cali Axmed Cali oo ah falanqeeya arrimahan si weyn isna ula socday iyo siyaasadaba, khadkana kaga jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, madaxii hore ee Maxadka Al-Irshaad, qoraa iyo weliba sidoo kale weriye wax badan ka qoray arrimaha Soomaaliya, kana tirsanaa muddo dheer Maxadka Aljaziira. Dhammaantiin mudanayaal soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaanu wax badan ka ogaano waxa Afghanistan ka socda iyo waxa ay Soomaalidu ka baran karto. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Inaan Cabdiraxmaan, kooxdan marka hore bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha kala duwan ee laga baran karo iyo halka asalkeeda ay ka timid.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Kooxdan Taalibaan la yidhaahdo waa koox oo reer Afghanistan ahaa, Bashtuun qowmiyadda ka soo jeeda, 1994-tiina soo ifbaxay oo awooddooda military soo baxay, bilaabeen inay la wareegaan Afghanistan iyagoo Kandahaar ka bilaabahaya, ilaa 1997-diina dalka la wareegay ilaa ku dhowaad 90%. Kadibna ay aqoonsadeen Bakistan aqoonsatay iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, noqdayna dowlad la wareegtay dalka Afghanistan. Ujeeddada loo asaasayna waxay ahaayeen in ay soo afjaraan kala qaybsanaantii baahsaneed ee jabahaadkii ka dagaalami jiray Afghanistan oo kala qaybsamay markii dowladdii ay rideen 90-kii, iyo in ay shareecada Islaamka ku dhaqaan dad, ma garanaysaa, Afghanistan, in diinta Islaamku ay tahay midda, ma garanaysaa, Afghanistan ay iska leedahay, iyo in ay caalamka la samaystaan xiriir oo weliba waddamada caalamka oo dhan Islaamka ay la samaystaan, halbeegna uu u yahay shareecada Islaamka. Marka Taalibaan guud ahaan magaca markii la fiiriyo waa magac oo macaahidii sharciga ahayd markaas ugu baranayay galbeedka Afghanistan, laakiin xadna la leh Bakistan. Macaahiddaasay ka soo baxeen badankood. Macaahidda waxaa fangaran jirtay Sacuudiga, laakiin Taalibaan waa urur iska madhabkiisu Xanafi yahay, Suufi weeye. Marka waa niman oo aadna diinta ugu adag, waa niman oo runtii xaqiijiyey ahdaaftoodii, mabaadadoodii ay bilaabeen bay xaqiijiyeen. Marka intaas waa tacriif yar oo waxaa weeyaan ku saabsan xarakada Taalibaan.
Waa maasanta, waa kusoo laaban doonaa. Asad, sida aan la soconno, inta badan kooxdani muddo 20 sano ah ka hor ayaa weerar lagu qaaday. Waddamada gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku hogaaminayo ayaana weerarkaas sababta ugu badan lahaa. Dabcan waxaan ognahay ciidan xooggan iyo miisaaniyad nooc kasta in loo isticmaalay. 20 sano kadib soo laabashadooda xukunka iyo inay caawa la wareegaan qasriga Kaabul, maxay uga dhigan tahay Daalibaantii Cabdiraxmaan ka soo sheekeeyey ee madhabkeedu sidaas ahaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilqaadir. Waxaan u malaya inaad maqlaysaan codkayga. Run ahaantii Taalibaan maanta waxay uga dhigan tahay arrintaasi guul weyn 20 sano kadib markii ay xukunka haddana mar labaad ku soo noqdaan. Waxaa la odhan karaa guul darradii kaga dhacday 2001-dii dalka Afghanistan waxay ahayd mid aan dhayal aanay u liqin Daalibaan. Daalibaan mar labaad bay soo abaabushay ilaa iyo 2001-dii ilaa iyo maanta, marnaba may dhigin hubka, way dagaalamayeen, way is abaabulayeen. Arrimahaasaa keenay maanta guul weyn inay ka gaadhaan arrintii ay 20-ka sano ay ku soo jireen. Waxaana la odhan karaa maanta waxay uga dhigan tahay Afghanistan isbeddel weyn oo xoog weyna inuu ka dhacay dalkaasi, lana odhan karo ciidamada Daalibaan iyo xoogagoodu waxay ku guulaysteen arrimaha ay muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen, dhib badan u soo mareen, dhibaato fara badan ay kala kulantay, dagaallo badan lagu qaaday, In badan madaxweynaha Maraykanku maalintii uu dagaalka ku qaaday 2001dii wuxuu tilmaamay inay maanta halkaa ku baaba'day Taalibaan oo ayna dib dambena u soo noqonaynin. Caawana waxaynu aragnaa inay Kaabul gacanta ku dhigeen iyaga iyo xoogagoodu, madaxweynihii dalkaasina uu muddo yar oo kooban uu kaga cararay dalka. Maalmo dhoweyto rag badan oo khubaro ah oo Maraykani waxay sheegayeen in Taalibaan ilaa 3 bilood ay ku qaadanayso in ay soo gasho Kaabul. Maantana waxay ku qaadatay raggaasi hadalkoodii 7 maalmood kadib inay ku soo galaan magaalada Kaabul oo ay qabsadaan. Taana waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaadheen Taalibaan oo muddo dheer dhibaato weyn, dagaallo iyo dhibaato fara badan ay kala kulmeen. Dowladihii ama xukuumadihii kala dambeeyeyna in badan ay aad ula dagaalameen, dhibaato fara badan ay ka soo gaadhay. Madaxdoodii sare diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen oo ay ku geeriyoodeen, ay ku dhinteen. Waxaa la odhan karaa isbeddel weyn oo aan la filaynin, welibana wadahadalkii Qatar ka socday ee xukuumadda iyo u socday iyo Taalibaan iyo isbeddelada degdeg ee haddeer, waxaa la odhan karaa lamama filaynba. Dadka oo dhani, khubarada iyo dadka ka sheekeeya arrimaha Afghanistan ee indhaha ku hayey, aad iyo aad bay ula yaaban yihiin maanta in ciidamadii Maraykanka iyo ciidamadii kale iyo wixii joogay ee ay dhiseen dowladihii reer galbeedka iyo NATO ay dhiseen ee 300,000 ay ku sheegeen, maanta inaan qof laga haynin oo magaalada Masaar Shariif aynu ka dareemayno sidii degdeg ahaa ee ciidamadaasi ay uga baxeen.
Waa mahadsan tahay, Asad. Waa usoo laabanaynaa awoodda ciidan iyo waxyaabaha la halmaala. Ustaad Cali, waxaad la socotay sida ay dadka Soomaalidu uga falceliyeen dhacdadan markii ay dhacaysay. Runtiina dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad xoogga u saarayeen waxyaabaha kala duwan ee muuqda iyo waxa ay Soomaalidu ka baran karto. Haddii aad eegtay waxa ka dhacay Kabul saacado gudaheed, in iyadoo heshiiskii Maraykanka ee Dooxa ee ka horreeyey, Soomaalida maxay uga dhigan tahay oo ay ku soo kordhin kartaa ama ay ka baran kartaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Faarax, iyo saaxiibada kale barnaamijka ka qayb galaya. Runtii Soomaalida waxbay uga dhigan tahay ma oran karo, laakiinse tusaale weyn ayay u noqon kartaa, maadaama aanu Afghanistan isku duruufanahay oo kooxo ayaga ama ku dhow dhow ama lamid ay ka dagaalamayaan dalka. Waxay aad iyo aad Soomaalidu uga baran kartaa hadda iyo dowladnimada jirtaba in haddii awooddaadu ay ku tiirsan tahay shisheeye oo aadan institutionkaaga dowliga iyo ciidankaaga iyo qarannimadaadu aysan dhammaystirnayn, inay kooxaha markaa aad la diriraysid oo mabaadi'da diiniga ku dagaalamaya iyo aragtiyaha kale oo inay suurtagal tahay inay si fudud u burburto wax walba oo muxuu ahaa la gelinayo dalkan dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa. Tusaale ahaan, 2.3 trilyan ayaa la geliyey Afghanistan oo adduunyadu gelisay oo dhaqaale ah dib u dhiska dowladnimadiisa iyo ciidamadiisa iyo institutionkiisa dowliga ah. Waxaasi markii uu ku dhawaaqay Joe Biden inuu ciidamadiisa dhammaantood la baxayo bishii Abril 2021-ka, 4 bilood gudahood ayaa ujeedaa ciidamadii Taalibaan oo Kabul qabsaday caasimadii iyo madaxtooyadiiba. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay ka baran kartaa in musuqa laga fogaado, in dib u dhiska qaran iyo dowladnimo la xoojiyo oo ciidamada iyo institutionka dowliga la xoojiyo, iyo waxyaalaha la midkaada oo ah in shisheeyaha lagu tiirsanaado kaalmadiisa dhaqaale iyo kiisa dib u dhis oo ciidanka in laga tashado ayaan isleeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga baran karo.
Cabdiraxmaan, inagoo eegayna wadahadalkii Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa ee Dooxa iyo sida awood ahaan hadda ay wax badan isku bedeleen, wadahadalkaasi mis leedahay miro dhal ayuu noqday marka loo eego sida degdega ah ee saadaashii uu Asad inoo sheegaya in 30 beri ilaa 6 bilood ay qaadan karto inay soo gaaraan Kabul, wax ka yar maalmo 7 cisho gudahood ay isku bedeleen? Maxaa laga baran karaa?
Ha, Faarax, waa saa sheegtay. Wadahadalkan hadda ay Maraykanku la fureen Taalibaan oo ay Qatar ay ka ahayd howlwadeenada ayaa keenay runtii in isbeddeladan degdeg ah ay dhacaan. Laakiin arrinta muhimka waxay tahay, Maraykan markii ay Afghanistan 2001-dii ku duuleen, maynan u aadin inay dhisaan dowladda, maynan u aadin inay dhisaan dib u dhis inay sameeyaan. Waxay u aadeen inay aaragoostaan, inay dumiyaan dowladdii Taalibaan, in ay tusaan shacabkooda inay difaaci karaan, maadaama September 11 lagu weeraray Maraykan 2001-dii lagu weeraray dalkooda, inay fariin u diraan dal kasta ama dad kasta in aynan ku soo degdegin Maraykan inay ay ka fuliyaan wax weerar ah gudihiisa. Arrimahaas oo sumcaddii Maraykanka oo hoos beriga u dhacday 2001-dii la weeraray inay soo ceshadaan Arrintaas bay horta Afghanistan u aadeen, laakiin mayna u aadin in ay, ma garanaysaa, walidaalika waxaad dareemi kartaa ciidamada kaga dhintay marka la fiiriyo ma badno, yani waxaan 3000 aan ka badnayn weye, laakiin dhaawaca fara badan oo ilaa 20 gaadhaya. Laakiin guud ahaan wixii dhaqaalihii ay bixiyeen ciidankii Afghanistan la dhisay waxa weeyaan waxba iskama dhicinin, systemkii oo dhan eber waaye guud ahaan. Marka waxaa meesha ka muuqata marka Taalibaan maadaama ay hadda isbeddel uu ku dhacay oo aad mooddo inay rabaan inay caalamka la jaan qaadaan oo inay aqoonsadaan wadamada oo in ay iska dhaafaan dagaal dambe, oo xataa qaabka ay u samaynayaan ay ka soo baxaysa fariimo fiican. Runtii waa ifafaallo Taalibaan u fiican. Laakiin dhinaca kale markii la fiiriyo beesha caalamka iyo systemka dawligaha, waxay ku fashilmeen in ay Taalibaan ay go'doomiyaan, waxay ku fashilmeen inay Taalibaan systemkeedii ka dhigaan mid shaydaanaha, waxay ku fashilmeen Taalibaan in ay tahay inay ka cidhib tiraan. Marka waxyaabaha marka hadda taxadiga hadda Taalibaan ayuu hadda ayaa hor yaalla oo ah inay Taalibaan inay iska ilaaliso wixii hadda ka hor lagu weeraray, inayna Alqaacida ayna siinin magangelyo, in ay caalamka ay weji cusub ay kula tacaamulaan, systemka dawliga ka jira la jaan qaadaan. Arrimahaas oo dhan baa muhim Taalibaan u noqonaysa. Marka waxaana runtii laga faa'iidi karaa Taalibaan maynan iskhilaafin weligood, mabaadidooda mayna ka leexanin. Waxay ahayd xaraka wataniya oo dalkooda keliya ka dagaalamay ahaayeen. Waxa weeyaan dhaqaalo iyo dacmina way keeni jireen, hadday noqoto Bakistan, hadday noqoto xataa Qatar inay ay soo fargeliso 2013-kii laga soo bilaabo 14-kii oo la bilaabo hadal, waxay ka dhigan tahay fariin ay Maraykanka u direen. Marka waxa weeyaan ugu dambayn waxa weeyaan in ay runtii Taalibaan guulaysatay, kooxdii kasoo horjeeday oo dowladda Maraykanka la shaqaysanaysana ay fashilmeen, oo ay ku fashilmeen siduu saaxiibka sheegay Cali, musuq maasuq. Ciidamadii la diyaariyey musuq maasuq baa kala caydhiyey systemkii. Waxa weeyaan lama keenin system cusub oo bedela kii Taalibaan oo waxa weeyaan meesha ka saara waxyaabihii hore.
Waa mahadsan tahay, Asad. Waxaad aad ula socotay soo gelitaankoodii ka sokow waxyaabaha markii hore ay eersadeen. Weli waxaan ognahay in kooxihii Maraykanku 2001 ku weeraray oo uu sababta uga dhigay in ay weerareen daarihii New York, in weli iyo marxalad badan oo ishumbulan ay jirto. Arrintaasi maxaa laga sheegay ilaa haddeer?
Igu celi mar kale, codka waa iga yaro baxay.
Sida aan la soconno, Maraykanku waxa uu u weeraray Afghanistan in horey isaga looga soo duulay halkaas oo 2001-dii daarihii New York la qarxiyey. Mar kale maanta ayuu ka baxay oo ay ugu dambayn ay Kaabul yimaadeen Taalibaan. Xaaladii xilligaasi taagnayd ee walwalka lahayd ee Maraykanku uu marmarsiyaha ama u samaystay ama ugu duulay, maanta maxaa iska bedelay?
Waxaa la odhan karaa dhinaca Maraykanka rajo uu qabay waa jirtaa oo isbeddello fara badan oo Taalibaan oo sidii hore ka duwan oo aan ahayn Taalibaantii 2001-dii oo uu la samayn karo xidhiidho fiican iyo heshiisyo fara badan. Xilligii ay Taalibaan iyo Maraykanku ay iskhilaafeen, ay isku khilaafeen inay u soo dhiibaan hogaamiyeyaashii Alqaacida ee Usaama bin Laadin iyo ay ka mid ahaayeen, Maraykanku waxa uu xidhiidh fiican buu la lahaa, wuxuuna rajaynayay Taalibaan in ay la shaqayso oo ay si fiican ula shaqayso. Wuxuu ka rabay xidhiidh fiican oo xagga dhaqaalaha ah, hadday noqoto xagga shiidaalka, dowladahan Aasiyada Dhexe oo kale inay u noqoto Afghanistan meel ay soo maraan shiidaalkoodu. Arrimahaasoo dhan Maraykanku hore ayuu Taalibaan ugala shaqayn jiray inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan qabaa khatartii weli way jiri kartaa, maadaama weli afkaartii xagjirnimada ay Taalibaan ay xambaarsan tahay, maadaama ay weli aaminsan yihiin in ay shareecadii ku xukumaan. Maanta taliyayaasha sare ee Taalibaan waxay ballan qaadayeen inay hablaha ama haweenka u oggolaan doonaan in ay siday doonaan u socdaan waddooyinka iyaga oo muxram la'aan ah, in ay wax bartaan. Laakiin waxaan odhan karaa Maraykanku weli wuu odhan karaa ama way noqon kartaa in dhibaatooyinkii uu ka fili jiray xilligii hore oo ay noqoto meel ay ururada xagjirrada ahi ay isku urursadaan, ururada Maraykanku u yaqaana xagjirrada, inay noqoto xarun ay ka soo duuli karaan ama ay saldhig u noqon karto. Laakiin Taalibaan, sida uu sheegay Cabdiraxmaan hadda markii dhoweyd, Taalibaan tii hore ma aha, isbeddello fara badan baa jira. Waxay doonaysaa Taalibaan inay noqoto haddeerto in ay la jaan qaado ama ay la falgasho isbeddellada caalamiga ah. Waxay rabtaa xidhiidh caalamiya inay la yeelato Maraykanka iyo reer galbeedka, in ay si dawlad la yaqaano oo la aqoonsan yahay inay u shaqayso. Xilligii Taalibaan ay xukunka ku haysay gacanta waxaa aqoonsanaa saddex dal oo keliya, oo waxaa aqoonsanaa Bakistan iyo Imaaraadka iyo dawlad kale ayaa aqoonsanaa, oo Sacuudiga aan filaya inay ahayd.
Maanta waxay rabaan Taalibaan, ama sida ay filayaan, inay noqoto dawlad ama xukuumad ay noqdaan dawladaha caalamka oo dhan ay aqoonsadaan, ay ka faa'iidaystaan isbeddelladii hore ama dhibaatooyinkii hore ay soo mareen, oo ay isu diyaariyaan xukuumad si fiican ula shaqaysa dawladaha kale, oo ay si fiican ay ula tacaamusho, oo diblomaasiyado wanaagsan ay kula dhaqanto dawladaha kale. Saasaan filayaa. Laakiin weli Maraykanka iyo reer galbeedku khatar bay u arkaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku maanta waxa uu sheegay in aanay siin doonin wax gargaar ah haddii Afghanistan.
Waad mahadsan tahay, Asad. Cali ayaan ku laabanayaa. Cali, markaynu eegno deeqaha caalamiga ah ee lagu bixin jiray Afghanistan, waxa ay gaarayaan malaayiin dollar, oo tusaale ahaan dib u dhiska oo kale ayaa boqolaal milyan oo dollar lagu bixinayay. Hadda oo la joogo, Midowda Yurub waxa ay sheegeen inaysan bixin doonin lacagtii malaayiinta ay bixineen. Jarmalka oo keliya 480 milyan oo yuuro ayay sheegeen inay joojin doonaan. Daalibaanna waa iyadan Kaabuul la wareegtay oo timid. Maxay faa'iidi doonaan? Cali, waa Cali, waa codku waa kaa xiran yahay.
Sidaan is leeyahay, Afghanistan waxay ka mid tahay dalalka aadka ugu tiirsan taakulada beesha caalamku siiso, oo sidaan kuu sheegayay 2.3 trilyan ayaa ku baxday 20kii sano lasoo dhaafay, markii la isugu daro gargaar, dibidhiska dowladnimadooda iyo waxa la midka ah. Adduunyadu lacagaha ay siiso oo tirada badan, maadaama dalku dal dowladnimadiisii liidata uu ahaa oo fakri ah, waxaan isleeyahay oo Afghan ay qabsadeenna kooxo oo adduunku u arko argagixiso, tacaamulkoodii horoo la yaqaanayna uusan aqbalayn, inay khatar badan soo wajihi doonto, ay ugu horeyso muxuu ahaa macaluul iyo gaajo iyo wax lamid ah. Marka I think inay khatar badan la kulmi doonaan dadka oo Afgaanta ah haddii xaaladda noocaas ay lagu sii jiro.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Innagoo soo gebagabaynayna, waxaan ku weydiinaya su-aashaada ugu dambaysa: saamaynta Afghanistan oo la ogyahay waddan ahaan meesha uu kaga yaallo dunida iyo weliba saamaynta culus ee uu waddan ahaan u leeyahay, maxay ka dhignaan dunida, maxay geopolitics ahaan uga dhignaanaysaa?
Wallahi, saameynta Afghanistan waa meel istaraatiijiya ku taallaa oo runtii aad muhiim u ahaa. Marka Taalibaan oo la wareegta Afghanistan waxay saameyn ku yeelan doontaa Bariga Dhexe, waxay saameyn ku yeelan doontaa xataa beesha caalamka. Hadday sii jirto oo lasii aqoonsadana, waxay suurtagal ah in ay xiriir ay la samaystaan Ruushka ama ay la samaystaan Bakistan hadda weli leeyihiin. Waxaana aad suurtagal ah inay weli la samaystaan wadamadan sida Sacuudiga oo kale ama wadamadan waaweyn ee Carabaha way la samaysan karaan. Marka waxayna laakiin ku xidhnaanaysaa siyaasadda arrimaha gudaha ay qaataan iyo qaabka infitaaxa ay sameeyaan iyo bulshada qaabka loola tacaamulaan, gaar ahaan xagga waxbarashada, xagga dumarka iyo xagga, ma garanaysaa, xiriirka caalamiga ah ayay ku xiran tahay, iyo xagga systemka dhaqaalaha ay qaadanayaan. Arrimahaas oo dhan way ku xiran tahay. Waxaa kaloo aad loo fiirin doonaa xiriirka ay la yeelan doonaan ururada Alqaacida oo kale. Marka guud ahaan laakiin Taalibaan waa urur guulaystay oo mabaadidiis ku guulaystay dhinac kasta, waana urur oo loo tartami doono oo wadamada qaarkood ay xiriir la samayn doonaan. Laakiin waxay ku xiran tahay ideolojiyadooda ayaan sheegay in ay ku soo celiyaan dhexdhexaadnimo oo wasdiyada ay qaataan oo xagjirnimada iyo waxyaabahaas ay ka fogaadaan. Haddii ay noqoto Daacish inay kasoo baxdo aagaas ama Alqaacida oo kale, inay xakameeyaan oo waxa weeyaan ayna noqonin Taalibaan Afghanistan meel looga soo duulo dal kale inayna noqonin oo marka ay kalsooni abuurto. Waxaan fili doonaa in ay Bakistan ay kaalin weyn ay ciyaari doonto oo ay noqon doonto midda gadda iyo Qatar sidoo kale ay gadaan Taalibaan boosigeeda iyo xiriirkeeda arrimaha dibadda.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Asad, waxa ugu dambeeya ee kuu muuqda ee Afghanistan ay dunida uga dhignaan doonto waa maxay?
Afghanistan dunida waxay uga dhignaan doontaa inay noqoto dowlad ciidamo reer galbeed intay ku duuleen ay ku guuldarraysteen inay dowlad iyo xukuumad ay ka abuuraan. Waxayna tilmaam u noqon doontaa dowlado fara badan oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay iyo dowlado kale oo fara badan oo ciidamada ajnabiga ahi ay ku sugan yihiin, oo reer galbeedku ay u arki karaan in dhaqaale kasta oo lagu bixiyo aanay waxba ka taraynin haddii aanay shacabka iyo dadka waddankaa u dhashay aanay iyagu howlahooda qabsan.
Waxayna ina tusaysaa Afghanistan in ay tilmaan u tahay in aan dalna lagu khasbi karin waxaanay shacabkooda intooda badani aanay rabin. Waxaadna odhan kartaa dalka Afghanistan haddii aanay taageero badan ka haysan Taalibaan, maanta halkaan bay soo gaadheen. Taalibaan waxay awood ku lahayd gobollada oo dhan ayay ku lahayd taageero. Taageeradaasaana keenaysa inay u sahasho umuurahani inay halkan soo gaadho. Waxayna ka dhigan tahay Afghanistan in dawlado fara badan oo adduunka ah, haddii aan ilgaara lagu eegin oo reer galbeedku sidii hadda la xusayba musuq maasuq fara badan, iyagoon diyaar u ahayn inay dawlado xukuumad adag ay ka dhisaan ay arrinta farageliyeen. Waxay ahayd 20 sano kadib fashalkaa ka dhacay dalka Afghanistan ee kaga yimi dawladihii reer galbeedka ahi, waxay tilmaam u tahay hawshii ay hayeen inay ahayd hawl biyo coldhaanshay ama hal bacaad lagu lisay. Maantana waad aragtaa ciidankii dhammaaye 300,000 ahaa ay sheegeen inay dhiseen in aan mid laga haynin oo ay dhammaantood ay meeshii ka baxeen.
Waa mahadsan tahay, Asad. Cali ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cali, maxaa kaaga baxaya marka laga tago waxyaabaha waaweyn ee ay saxaafaddu ilaa iyo hadda tabinayso ee Afghanistan? 300,000 oo askari ayaa la tababaray sida aad ku bilowday hadalkaaga, 300-dii boqolna maanta lama hayo sida Asad uu kusoo gabagabeeyey. Maxay ka dhignaan doontaa oo ay reer Afghanistan cashar u tahay?
Wallahi niyo, waxay cashar u tahay oo ugu horreeya waxa waaye in mabaadii bannaanka laga keenay oo inaan dalka cidna dusha laga saari karin. Sidoo kale dowladnimo gacan ku rimisa inaysan u shaqayn karin bulshooyinka adduunka. Reer galbeedkana cashar ay u tahay 20 sano ka badan oo ay ku bixinayeen dhaqaalahooda iyo awooddooda iyo siyaasadooda, oo 30 dowladood ay dul deganaayeen, oo carpet bomb lagu dhuftay, oo si kastoo lala dagaalamay waxaa soo baxday inaysan shaqayn waxaasoo dhan, oo ay noqotay wax dhowr bilood uun lagu soo afjaray wax allaala wixii ay halkaa geliyeen. Waxay la tahay tusaalaha ugu weyn oo adduunka ka baran kara waxa weeye waa in dadka gudaha jooga oo dal walbaba loo daayo arrimahooda iyo shu'uuntooda gaarka ah, laguna garab galo kaliya wixii bini'aadantinimo iyo gargaar oo kale oo jiri kara. Laakiinse haddii laisku dayo in wax dusha laga saaro ama bannaanka looga dhiso dowladnimo aysan ayagu raalli ka ahayn oo shacabkuna ogolayn, sidaasoo kale ayadoo trillions lagu bixiyey ayay iska dumi doonaan. Marka waa cashar weyn. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay kooxaha ama khatarta ah ama aan khatartaba ahayn oo adduunyada ka dagaalamaya oo dowladahooda la diriraya. Marka waxaan isleeyahay fashil guudna waa jiraa, dadka qaarkoodna guulo ayay u arkaan. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxa mustaqbalka dhow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin gebi ahaantiinba. Asad Cadaani Ibrahim oo ku sugan Vienna, oo ah wariye iyo muxallal si weyn ula socda arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo isna ku sugan magaalada Muqdisho, oo ah qoraa iyo madaxii hore ee Maxadka Al Irshaad, iyo sidoo kale xubin sare oo muddo dheer ka tirsanaa Maxadka Qoritaanka ee Aljazeera, iyo Cali Axmed Cali oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugnaa isna magaalada Muqdisho. Dhammaantiin aad iyo aad baad mudanayaal u mahadsan tihiin. Tan iyo kulantiyeena dambe intaanu mar dambe kulmi doono, salaamullahi calaykum.